Waayeelka waxgaradka iyo cuqaasha degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Gudmo Biyacas ayaa dhaliilo kululu soo jeediyey xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena waayeelkan, waxgaradkan iyo cuqaashani taageeray jabhadda Xaqdoon ee lagaga dhawaaqay buuraleyda Siraadle muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana ay sheegeen inay dhallinyaradaasi xaqdarro uga godoodeen ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey waayeelkani shir degdega oo ay yeelan doonto beeshaasi muddooyinka soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Caaqilaadana Bokor, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta waxaan leenahay marka hore waa bil Rabadaan, waa bil cibaado, waa bishii la ducaysan jiray. Waxaanu se aragnaa malaa waa la ogol yahay in laga hadlo eexda iyo dulmiga iyo waxa xun in laga hadlo, taa sharcigu diidi maayo. Waxa gobolka Sanaag ka dhacaya baan u gudbayaa. Gobolka Sanaag UCID xusbiga la yidhaahdaabaa niman galeenoo waxay u bixiyeen nayuu UCID bay u bixiyeen. Waxaa dhacday xukuumaddan Muuse Biixi waxay gobolka Sanaag ka wadaa nayuu Sanaag wax la yaadabay doonaysaa inay abuurto. Taariikhduna wax guuraya maaha, taariikhdu wax guuraya maaha, waa wax la yaqaan. Ciddii degganayd 80%, ciddii isku layn jirtay, ciddii ka wada hadli jirtay, ciddii looga garniqi jiray ilaa Ingiriis iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyaba, waa wax qoranoo la ogyahay. Noqon maayo gobolka Sanaag nayuu Sanaag noqon maayo, taariikh baa iska taalla. Waxaannu leenahay xukuumadda Muuse Biixi, horta markay idin doonaysaan inaad noo garnaqdaan, idinka yay noo garnaqaya. Gobolkayagii baa wareejiseen, cid kalaa ku wareejinaysaan, waxaan soconayn baa waddaan oo ku lugo'aysaan weliba.
Waxaanu rabnaa annaga laftayadu ma rabno duginta Somaliland, ma rabno kala qaxa, ma rabno isnacaybka dadka, ma rabno. Waxaanu rabnaa in wax wanaag hagaagsanaadaan. Hadalkayagu waa toosin. Ee haddii aa xagga xumaanta iska taagtaanna waa adinkiiyo shaydaan, haddaa xagga wanaagsan iska taagtaanna waa tilmaane, waa la hagaajin karaya.
Colaadiisa iyo Muuse Abokor muu garan waayin nabadgelyada. Muuse Abokor meel kasta oo colaadi ka soo dhacday Habar Jeclo, raggii taariikhda ku suntanaa dagaalka weeye, wuu yaqaan, muu garan waayina wax kale iyo maqsad kaluu kaleeyahy.